الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. بابك 86، 186، باب فضل الآذان، وباب yahay adinka fadliga uu leeyahay, in la adimo ama la aadaamo fadliga uu leeyahay. Xadiidka koowaad ahna 1033. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu nabigu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa adinka ku jira oo min alfadli weeye, iyo wasafi alawali, safka koowaad in la galo fadliga ku jiro dadku hadday ogaan lahaayeen, uma laa yajiduu, aanaysa helin markaa, uma laa yajid ama uma lam yajidu, ama aanay helin, ilaa an yastahimuu, inay u qoryo tuurtaan, calayhi mooyaane, lastahamuu calayhi, way u qoryo tuuran lahayn. Yani bimacnaa dadku hadday ogaan lahayn adinka waxa ku jira iyo safka koowaad, oo marka ay noqoto in tartan uu adinku galo amaba safka koowaad in la galo tartan markay noqoto, wayba u qoryo tuuran lahayd. Maxaa laga wadaa? Yani aniga adiga waxaan ku kala bixinaa qoryo tuur. Waxay dhahaan laa iithaara fi lqurbaat, markay taagan tahay waxyaabaha ilaah loogu dhowaado, hebeloo adaanku siiyey maaha. Marka uma lam yajidu, aanay helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qoryo tuuranayaan mooyaan, lastahmuu caleyhi, way u qoryo tuuran lahayn. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi tahjiiri, ka lahaada, yani in loo soo waqti hore la yimaado, maa fi tahjiiri, in waqti hore la yimaado salaada hadday ogaan lahayn, lastabaquu ilayhi, way u soo tartami lahaayeen. Wala yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku jira, salaada cishaha, iyo wasubxi, salaada subax, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xaban, iyagoo siqaya Allah ka dhigay. Muttafaqun caleyh. Marka nebigu wuxuu leeyahay hadday dadka ogaan lahay maa fi nidaa'i wasafi alawali, labadaa waxaa ku jira, oo ay noqoto un mooyeen in lagu kala badiyo qoryo tuurasho, qoryo tuuran lahay. Hadday ogaan lahay maa fi tahjiiri, in waqti hore la yimaado, oo bimacnaa waqtiga hore wey, lastabaquu weliba u soo tartami lahay. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi lcatamati, waxaa ku jira oo ah yani salaada cishaha iyo wasubxi, salaada subaxna, la atowhumaa walow xabwan, way iman lahaayeen iyagoo markaa xaban oo siqaya Allah ka dhigay. Muttafaqun caleyh. Yani gurguurasho waxaa ku yimaadeen hadday doonaan, iyaduna macnahaasna macnaha markaa kii hore waa ka fiican. Marka attabkiir, kelimada attabkiir ama altahjiir waa attabkiiru ila salaati, salaada waqti hore la yimaado. Xadiidka labaad marka dabcan sideedaba marka adin iyo laga hadlayo, adinku haddii adin iska furan uu yahay oo meeshu qofkii adimi kara iska adimayay, taaba marka la isku qabqabsan. Lakin mar hadduu nidaam jiro, inaad dhahday fadli baa ku jira, microfonkan dafaya, adii mawlid maba kala baxaysaa mso. Xadiidka labaad 1034. وعن معاوية رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, baan maqlay, يقول, isagoo le: المؤذنون, kuwa adima, أطول الناس, waa kuwa ugu dheer, أعناقا, luqumaha, yowma alqiyaamati, maalinta yowm alqiyama. Rawahu Muslim. Yani dadku markay baqayaan, iyagu ma baqayaan yowma alqiyaama. Xadiidka saddexaad 1035. وعن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة، عن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة, waxaa laga wariyey, أن أبا سعيدin الخدري رضي الله عنه قال, inuu yidhi: إني أراك, niyo waxaan ku arkaa, تحب الغنم, inaad ariga jeceshahay, والبادية, meelaha baadiyada magaalada ka baxsan inaad jeceshahay ayaa iiga kaa muuqata eh. فإذا كنت في غنمك, markaad arigaaga la joogtid, أو باديتك, ama baadiyadaada aad joogtid, فأذنت للصلاة, oo salaada aad adimaysid, فارفع صوتك بالنداء, codkaaga kor ugu dhig adinka, فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن, فإنه شأني لا يسمع, ma maqlayo, مدى صوت المؤذن, mu'adinka codkiisa halka uu gaarayo, jinnun ma maqlo, walaa insunna ma maqlo, walaa shayin ma maqlo, ilaaba haddii ay maqlaan, shahida lahu yowma alqiyaamati, way u markhaati kacayeen, ama shahida kulu waaxid minhum lahu, ay lilmu'adini, yowma alqiyaama.
Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu min rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Rawahu Albukhaari. Halkan marka qofka markii keligaa xataa haddaad guriga joogtid oo salaada la gaaro, waa adimaysaa, adinka waa la adimayaa. Laba qof markay yihiin, saddex qof markay yihiin, markay ugu yartahay waa la iqimaya, yani waa la iqaamadan waa soo sokay, way ku jirtaa. Adinkan sideeda waxaa wanaagsan in codka kor loo dhigo, kor loo dhigo, si wax kasta oo wixii Ilaahay u abuuray makhluuqaadkiisa ay kuu maqlaan. Qofkii ku maqla adoo adimaya, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, walaa shayin markii xataa jamaadaadkaa soo gelaya yowma alqiyama way markhaati kacaya. Xadiidka afaraad 1036. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu yidhi: إذا نودي بالصلاة، صلاة marka la أدimo، أدبر الشيطان، shaydaanku wuu dhabar jeediyaa, wuu caraa, wuu dubur jeediyaa. Lahu duraadun, lahu duraadun, isagoo hawo gadaal ka sii daynaya, xataa laa yasmac ata'diin, suusan adinka u maqlin buu halkaa u dhaqaaqaya. Faidaa qudiya annidaa'u, markii adinka la dhammeeyo, aqbal, haddana wuu soo laabanaya, soo qaabilaya. Adinkuu maqlaya, wuu cararaya, wax ka dayaya. Walahu duraad buu nabiga sal alla alay wasalam. Marka adinka uu dhammaado haddana imaanaya. Xataa idaa thuwiba lisalaati, marka salaada la aqima haddana adbara, haddana wuu dubar jeedin, wuu cararaya. Faidaa qudiya atathwiibu, marka la dhammeeyo aqimkana, aqbal, haddana wuu soo laabanaya. Intaa marka muxuu u soo laabanaya? Marna wuu cararaya. Xataa yakhtara bayna almar'i wa nafsi, ilaa uu kala dhex galo qofka iyo nafsadiisa. Yaquulu markaas wuxuu udkur kada, bal waxaa xusuuso, wadkur kada, bal waxaa xusuuso. Limaa buu xusuusanaya lam yadkur, aanu xusuusan, min qabl, hadda ka hor. Xataa yadalla arajulu, ilaa uu qofka uu ka noqdo, maa yadri, midaan kala garanaynin, kam salla, intuu tukada. Muttafaqun caleyh. Attafiiba iqaama, yani bimacnaa brograamyo fara badan oo kugu qufulan oo markaad meelaha joogta aad xusuusan weyday, markaasuu ku soo xusuusinaya, kan xusuuso oo kan xusuuso oo kan xusuuso. Kadib waxaan arkaya adoo dadkii dad subxaan Allahi kaa daba leh oo salaadii ama shan ka dhigay ama lix ka dhigay ama ataxiyaadkii iska istaagay ama meel kale fariistay baa dhacaysa. Marka waana sababta ay muhiim u tahay in shaydaanka markastaba la naaro. Xadiidka shanaad 1037, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu canhuma, waxaa laga wariyay annahu samica rasuula Allahi sal alla alay slam yaquul, wuxuu maqlay nabiga oo leh: idaa samictum nidaa'a, haddaad adinka maqashaan, faquluu mithla maa yaquulu almu'adin, aw faquluu mithla maa yaquul, wuxuu isagu leeyahay dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar ka daba dhaha. Uma salluu calaya, kadibna igu salliya. Tan xadiidkan waana soo maray isagoo kaamila. Fainahu sha'niye man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan hal salli, qofkii igu salliya, sala Allahu calayhi bicasharin, ilahay 10 baha badalaha bimuqaabiliha, 10 jeer buu ilahay markaa subxaana wa tacaala u naxariisanaya. Uma saluu llaha lii, ilahay waxaad ii weydiisaan alwasiilata, wasiiladii, oo fainaha waa manzila. Marka wasiiladu maxay tahay? Fainaha manzilatun weeye, waa darajo oo fi ljannati, jannada dhex ahaatay, darajadaasoo laa tanbagii, aan owlaa u ahayn, ila licabdin, addoon oo min cibaadillahi, addoommada Ilaahay ka mida, addoon addoommada Ilaahay kamida loogu talagalay. Wa arju anna, waxaan rajo ka qabaa, an akuuna, inaan ahaado, ana aniga, huwa, addoonkaas loogu talagalay. Faman sa'ala liya alwasiilata, qofkii ii weydiiyey wasiiladaasna, xallad lahu shafaaca, waxaa u waajibaysa ama u xalaal u noqonaya aniga shafaacadeeda ayaa u waajibaysa. Rawaahu Muslim. Marka waa meesha aan leenahay sida xadiidka kale inoo soo socda, wasiiladaas in nabiga Ilahi subxaana wa tacaala loo weydiiyo. Wasiilana waa wado Ilahi subxaana wa tacaala lagu gaaro. Maar wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi, wasiiladaas aniga Ilahay ii weydiiya buu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidka lixaad 1038, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيد: إذا سمعتم النداء، أدنك هدان نقشان، فقولوا لها كما يقول المؤذن، أدنك سيد إليه وكلا، يعني مؤذن سيد إليه وكلا لها. متفق عليه. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله، أشهد أن، أنت كذا لها مركز اللي قال، لكن حي على الصلاة، حي على الفلاح، أم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حديث تضباط 1039، وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيد: من قال، قفكي يراهده، حين يسمع النداء، مركو أدنك مقلو، أدنك وصعده، مركو يعني مقلو لما يستو، اللهم يا الله رب هذه الدعوة، دعوة أو تنا ربي جيدة، Attaamati ay iyadoo dhammaystiran, waasalaati ay waraba hadihi salaa, salaadan rabbigeeda ah, alqaa'imati iyadu ay almuqaama hadda la oogayo, hadda taagan, aati rabbow sii Muxamadan Muxamed, Nebi Maxamed sii, alwasiilata wasiilada darajadiisa raysay, iyo walfadiilata fadiiladiisii oo ah dheeri Ilahay subxana wa taala xaggii ahaaday. Wabcathu ilaahu soo saar maqaaman, ka soo saar maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, waa darajadii almaqaam almaxmuud, waa shafaacadaas, alladii kaasoo wacadtahu aad nabiga aad yaboohday, aad u yaboohday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Qofkii intaa yidhahda, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa u waajibaysa aniga shafaacadii yowma alqiyaama. Bimacnaa waa waxaan dhahayna waa lainoo sheegay. Adinka markuu dhaco ma dhahaysid in Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy iyo maaragtay suulasha inaad indhaha saar saaratid iyo lagama baahna. Keliya waxaa leedahay: allahuma raba hadihi dacwati taama والصلاة القائمة آت نبينا محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Intaasaad leedahay, intaas baa kugu filan biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka riwaayadda saxda intaa bay ku eg tahay. Xadiidka sideedaad 1040, وعن أبي سعيد أو وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, wuxuu yidhi: من قال حين يسمع المؤذن, qofkii yidhaahda markuu mu'adinka yani uu maqlo oo uu dhammaysto howshiisa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qiraya mid xaq lagu caabudo inuusan jirin rabbi mooyaane, keligiina ah, cibaadadan cid la wadaagtahay ayan jirin, wa ana Muxamadan cabduhu uu yahay addoonkiisa, wa rasuuluhu uu yahay. Qofkii intaa yidhaahda oo raacya radiitu billaahi rabban, ilaahay baan radiitu billaahi, ilahay baan waxaan raadi uga noqday rabban rabbinimo, wabimuxamadinna waxaan raadi uga noqday rasuulan baan uga raadi noqday, wabilislaamina islaamkana diinan baan uga raadi noqday. Qofkii inta yidhaahda, gufira lahu danbuhu, dembigiisa waa la dhaafa. Rawahu Muslim. Xadiidka sagaalaad 1041, wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: adducaau ducadii laa yuraddu lama celiyo bayna alaadaani waaliqaamati, ay adducaau bayna alaadaani waaliqaama, saas way kelmad, yani ducada la ducaysanayo bayna alaadaani waaliqaamati, adinka iyo aqiimidda inta u dhexaysa dhacdaay, laa yurad, ducada lama radiyo, lama soo celiyo, waa la aqbalaa wey. Marka la adimo inta yaroo dadku stresska ay ku jiraan ama la istaago, maxaa ku dhacay, daqiiqad baa ku darsanta, dadku ay ku mashquulsan yihiin, iska taagtaagan yihiin, halkaaba marka ducada la ajiibay wey. Yani kor iyo hoosta marba haddaad masaajid soo gashay, haddaadan adigu gaariga meel saxa soo dhigin adig kuu taal, haddii lagu ganaaxin adig ku, laakiin jaaniskaas wuxuu kun jeer ka khayr badan yahay tuurarka ku sugayay, wuxuu ka khayr badan yahay howlaha kale aad ku ordaysid, wuxuu ka khayr badan yahay ganaaxan yara lagu saaray ood ka bixi kartid marka dambe. Marka ducadaas waa muhiim waqtigaa wey. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun Xasan. Waxaanu soo gaarnay الحديث السابع أو الباب 87 بعد المئة، كن 187، باب فضل الصلوات، صلاة la tukanay fadligooda marka u baxayna. Hadda waxaa naga dhamaaday adinkii. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada iyada xumida iyo fuxshigaba reebta, intaasaaba ugu filan fadli. Alcankabuut, aayadda 45aad. Xadiidka waad 1042. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, أبو هريرة wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga ayaan maqlay, يقول oo leh: أرأيتم, bal iiga warrama, لو أن نهرا, haddii webi, bibaabi أحدكم, midkiin albaabkii uu ahaaday, webigaasu yaqtasilu minhu uu ku mayranayo, kula yowmin, maalin walbaba, khamsa maraatin, shan jeer uu biyaha ku mayranayo webiga dhex ahaaday, hal yabqaa, miyuu soo harayaa, min daranihi, uskugiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, waa wasaqda jirkiisa iyo uskuga wixii la mid ah, shay miyaa kusoo haray? Yani nebigu marka mithaal buu bixinaya, qofkii webi uu gurigiisa hormaro oo maalinba shan jeer halkaa ku meyranayo, ku qubaysanayo, ma wax wasaqa iyo uskug ayaa jirkiisa kusoo haray? Qaal wuxuu: laa, laa yabqa min daranihi shay, wax wasaqa ma soo haray. Laa yabqa, ma harayo, min daranihi, darankiisa xaalow ka ahaaday xaggiisa, shay ma harayo. Qaala marka wuxuu yihi: fadalika, kaasoo haddaba, mithlu salawaati alkhams, Ay fadalika almathal aladii darabtuhu lakum, tusaalahaas aan idin yeelay, mithlu salawaati alkhams, salaadaha shanta oo kale. Yamxu Allahu, Ilahay wuxuu tirtiraa, bihina, ay salaadaha shanta, alkhataaya, gafafku Ilahay ku tirtiraa. Muttafaqun calayhi. Oo sida yani jirka uu nadiif u noqonayo baa dunuubtana nadiif loogaga noqonaya. Xadiidka labaad 1043, can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: mathalu asalawaati alkhams, salaadaha shanta tusaalahooda, kamathali nahrin, webi bay la mid yihiin, webigaasoo jaarin dorarsanaya, webigaasoo khamrin buuxa. Maaha biyo markaa webi biyuhiisu yar yihiin maaha, biyuhiisu maaragtay aad u socda. Webigaasoo calaa baabi axadikum, midkiin albaabkii ahaaday, webigaasoo yaqtasilu minhu, kaga mayranayo ama ku qubaysanayo, khamsa aw kula yawmin, maalin walba, khamsa maraatin, shan jeer. Rawaahu Muslim. Alghamru bifatxi alghayn almucjama, haynkii la dhibceeyey, wuxuu marka ka ixtiraazaya caynka, ay alkathiir baa laga wadaa. Xadiidka saddexaad 1044, وعن ابن مسعود رضي الله عنه, Ibn Mascuud waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqde, ana rajulan, ninbaa, asaaba min imra'atin qubla, haweeney dhunkaday. Asaaba min imra'atin, haweeney la gaaray, qublatan, dhunkasho, uu iska dhunkaday. Faata nabiy, nebigu u yimid. Dad iimaan badan bay ahaayeen, iimaankaa gubaya, yani ku bixinaya in qofka uu ka qoomameeyo falkii uu sameeyey, dembiga uu ka gubto, iimaankaa keenaya. Faata nabiya ayuu yimid sal alla alay wasalam, faأkhbarahu, arrinkii uu sheegay: rasuul Allah, qalad baa iga dhacay oo haweeney baan dhunkaday buu yidhi. Faanzala Allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey: aqim asalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl. Haddaba salaada oog maalinka labadeeda dacal, maalinka labadiisa dacal oog iyo qeyb ka mid a habeenka, oo halkaa waxaa ku kooban shantii salaad wey. Ina alxasanaati, wanaagyada lala imanayo, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumaha, waxa la wixii xumiya wanaagaas ayaa tirtiraya. Faqaala arajul, wuxuu yidhi: alii haada, tan ma anay ii tahay, ma anay gaar igu tahay? Qaala, wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, ummadaydo dhan wey, qofkii dembiyo ay ka dhacaan marka Ilaahay uu dhaafay. Muttafaqun caleyh. Marka taasu macnaheeda ma aha ninka kan saxaabiga si maaragtay ula ka caanan ahayn oo kama ah bay wixii kaga dhaceen. Badanaana markii khalwo ay dhacdana way dhacdaa howlahaasoo kale inay dhacaan. Qofkii marka ay wax ka dhacaan dembi dunuubta ka mida, marka in salaadahaas wax badan baa lagu tirtiray biidni illahi subxana wataala. Laakiin inuu qofka hadda isku program gareeyo maaha oo midii kasoo horbaxdaba dhunkasho dhag ku siima, salaadihi ha tirtiray uu yidhaahdo oo hadda diyaarsan yahay, taas marka waxaa la dhahaa ubareer wey. Ubareerkuna waa kabiiro, oo qofku markuu wax u bareero waa kabiiro. Yani programka dembiga la gelay, xataa hadduu yar yahay, inuu hadduu kuu qorshaysan yahay inaad subaxina saddex dooso oo dembiya aad geshid, habeenkiina saddex kala geshid, duhurkiina laba geshid, markaad well program tahay, dembigaas waa dembi kabiiru noqonaya, laanna waxaad u bareertay inaad Ilaahay xuduudiisa ku tumatid wey. Qof markaa dembi ka dhacay buu ninkan u ahaa. Xadiidka afaraad 1045, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: الصلوات, salaadihii, الخمسة, ee shanta ah, iyo والجمعة, jumcadii, إلى الجمعة, intii laga gaaro, kafaaratun, waxay tirtiraan, لما بينهن, waxa u dhexeeya bay kafaara u yihiin. Yani salaada hadda la tukada ilaa salaada kale wixii dembi yaroo dhaco dhan baa lagu tirtiraya. Jimcahan markaad tukatay ilaa jimcaha kalena wixii dembi yaroo dhan baa lagu tirtiraya. Maa lam tugsha, haddaan lagu dhicin, alkabaa'iru, dunuubtii waaweyneed. Yani maa lam tugsha ay maa lam yuuqac fi lkabaa'iri, ay maa lam yaqac alinsaanu fi lkabaa'iri, maa lam yusib alinsaanu kabiira min alkabaa'iri iyo wixii la mida. Yani ilan kelmadu tugsha waa daboolid, bimacnaa waqaca oo kale wey ama asaaba. Rawahu Muslim. Xadiidka shanaad 1046, وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ayaan maqlay, يقول, oo leh: ما من امرئ, ma jiro ruux, ruuxaasoo muslimin muslima, ruuxaasoo taxduruhu, ay soo xaadirayso ama ay kusoo gelayso, salaatun, salaad, salaadaasoo maktuubatun, waajib ah, oo fa yuxsinu, uu wanaajinayo, wuduu'aha, weyse qaadashadeeda, iyo wa khushuucaha, wuduu'aha, weyse qaadashadeeda, iyo wa khushuucaha, khushuucdeeda, iyo wa rukuucaha, rukuucdeeda, ilaaba hadday dhacdo, Kaanat waxay ahaataa salaadaas kafaaratan midii tirtiraysa limaa qablaha wixii ka horreeyey min adunuubi dunuuba maa lam tu'ta haddaan lala imanin kabiiratun dembi, wadalika kaasna addahra kullahu waa zamankoo dhan. Rawahu Muslim. Idan waa saas, qofka marka ay salaadu ay timaado, haddii weysadeeda uu hagaajiyo, tukashadeeda uu hagaajiyo, khushuuc iyo rukuuc waxay lahaydna uu hagaajiyo, dembigaa lagu tirtiraa buu nebigu yiri. Albaabu athaamin wathamanuuna bacda almia, xadiidka ama baabka 188, baabu fadli salaati asubxi waalcasri, salaada subax tukashadeeda fadliga ay leedahay iyo salaada casir tukashadeeda fadliga ay leedahay, labadaas salaadood fadligooda. Xadiidka koowaad, السابع والأربعون بعد ألف كن أفرتن يتضبط، عن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيل: من صلى البردين، لبدي قبوبيد، يعني بردين كاس ما دام قبو كبيغين، لبدي قبوبيد قفكي تكذا صلاة صباح قبوها كبيغنيد، يعني وقت دحان ويجرتوي عصر كنا مر نوعا ما وجوه ودقي كل الكل لغا صبحي، قفكي تكذا دخل الجنة، جنة قرية. متفق عليه. حديث اللبعض كوني أفرتني سديد، وعن أبي زهير عمارة ابن رويبة رضي الله عنه قال: وكلا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم باب نقل يقول له: لن يلج النار، نار مجل دونه، أحد روح روحا صلى تكذا قبل طلوع الشمس، قرحة أنت صابحين كهر وصلاة الصبح، وقبل غروبها انت قرحة العين كهر قفكي تكذا ولولا جيدو وعصرك، يعني الفجر والعصر ولا جيدو. رواه مسلم. قفك النار ما أركب. حديث سدحات كن يا فرتن السجال، وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال وحي سفيان جندب وحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك ألا وحي: من صلى الصبح، قفكي صلاة الصبح تكذا، فهو روحه في ذمة الله، إلهي مجنتي كجرة. فانظر يا ابن آدم، ابن آدم اسكأك هذا أبو اسجر، لا يطلبنك الله، إلهي يانو كورا عن من ذمته ما ينقل كيس بشيء يسن كورا عن، يعني نينك صلاة صبح جماعة كنت كذو وولي من أولياء الله هو فرح كبح إيريس همارين أكوسو دقدقين ويسن إلهي سبحانه وتعالى كورا عن وحي مغنقلي عدو مغنقلي سيي إن كأقوريكتد أما نوعا ما وحجارسيس اسك إلال الكاوي مركا فضلك لغو شيء واكن. Sidaba annaga amaaraadka marka laga hadlayo, welinimadu wax sugan wey oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo sunnadan lagu sheegay wey welinimada lagu sheegay. Laakiin welinimadaasu yani waa hadba sida dadku uu kala taqwo badan yihin wey. Markastoo Ilaahay cabsidiisa ay kugu jirtaay welinimadaadu way sarreysaa, laanno Ilaahay subxaana wa tacaala ina akramakum markuu karaamada tilmaamayay wuxuu yidhi atqaakum. Inuu qofku duulo maaha, inuu baalal yeesho maaha, inuu badda ka dhex baxo maaha, inuu qaaradaha isku mara ma aha. Bal qaarkood waxay dhihi jireen haddaad aragtaan mid duubaya waaba shaydaan hala garaaco. Yani macnaa maaha inuu baalal yeesho maaha. Imaam Shaafici hadalkiisa ka mid a uu leeyahay ninkii macnaha soo kala sheegta ama badda dusheeda iyadoon biyaha taaban haddii la arko, waxaas maaha, waa shuqul sixir iyo jin baa la dhahaa. Ee wilaayada waa masaajidka inaan kugu arko, wilaayada waa in shanta salaadood aad ogtid, wilaayada waa adiga kitaabka Ilahay idin kala dhex gelin wey, wilaayada waa in markaad kaligaa tahay markaadan dad iyo markaad dadka la joogtidba Rabbulcaalamiin cadamadiisu ay iskula kaa mid tahay oo dadka keliya aadan iska gedin, marka kale aad gaar tahana waxaad doonta aadan dhex jibaaxan. Wilaayada waa xalaasha iyo xaaraamta inay kuu kala soocan tahay. Wilaayada waxa afka gelinaysa waa inaad ka fekertaa, gacantaada waxay taabanaysa inaad ka fekertaa inuu Ilaahay kula weyn yahay, oo sunnada nebiga kula weyn tahay, oo muslimiintu kula weyn yihiin, oo xurumaadka Ilahay madaxa kuu saaran yahay. Wilaayada taasaa lagu tilmaama. Ilahayna wuxuu yihi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laba qeexid buu saaray: aladiina aamanuu oo iimaana wa kaanuu yattaquun. Markaasaa waxaa la yidhi taqwadiiba waxa laga dhalaaliyey karaamo. Markaasaa waxaa la yidhi taqwadan hadba halka ay geyr ka gaarsiisan tahay, geyrkeedu gaarsiisan yahay, ayuu karaamaduna ku eg tahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Labada aayadood halkaas isaga xiran. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid fara badan uu ku sheegay, xadiidkii qudsigan wuuna soo maray. Xadiidka afaraad 1050, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isku kiin cirbinaya oo sida shiftiga isku kiin bedelaya malaa'ikatun malaa'ig oo bileyli habeenkii ahaatay Iyo malaa'ikatun malaa'iku binnahaari maalinkii ahaatay. Marka waxay dhahaan luqadan waa luqatu akaluni albaraagiith fi naxw, yani maxay waxay in la yidhahdo yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun bileyl malaa'ikatun binnahaar, laakiin waxaa la soo celiyey wowdii iyo hawshii kale la soo celiyey. Marka malaa'igtu waa laba shifti wey, qaarna habeenkii bay heeganka ku jiraan, kuwana maalinkay ku jiraan. Marka way isku kiin bedelayaan buu nebigu yidhi. Wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr, waxay kulmaan marka malaa'igta isbedelaysa salaada subx, salaada casr. Kuwii gelinka dambe, kuwii xalay dhan ku jiray, markay kuwa kale ay bedelayaan salaad subax bay kulmayaan, salaada casrna way kulmayaan. Uma yacriju aladiina baatuu fiikum, kadibna waxaa fuulaya samada u gudbaya kuwii xalay idinla baryey oo kuwii xalay ku qornaa heeganka way fuulayaan samada. Fayas'aluhum Allah, ilaahay baa su'aal weydiinaya, wahuwa aclamu bihi, isagoo ka ogaal badan, isagoo waxa ay soo wadaan wax ka badan ba ilahay subxaana wa tacaala og buu wuxuu weydiinayaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommadii maxaad kaga soo tagteen xalay dhan idinkaa la joogay, bal iga warrama. Fayaquuluuna waxay leeyihin taragnaahum, waxaanu ka soo tagnay, wahum yusalluuna, xaalay tukanayaan, wa aataynaahum, waxaanu u tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanayaan. Markay soo tegayeenna oo salaadda subax bay baxeen soo ma, marka waxay ku ogaayeen dad salaad subax tukanaya. Markay imanayeen oo ay gelinka dambe ay soo galayeenna wuxuu u yimaadeen dad casir tukanaya. Riboodka marka wuxuu noqonayaa labada xaaladoodba adoo salaad ku jira la gudbinay. Marka waqtiga masaajidka aad loogu dadaalo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 1051, can Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunna cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaanu la joogin. Fanadara ila alqamari, dayxu saa indhaha ula raacay, leylata albadri, habeen oo dayxu uu buuxo, 13 ama 14 oo naylaqaad uu yahay ama xaraqaad uu yahay uu buuxo. Faqaala wuxuu yidhi: inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, sida dayaxan aad u aragtaan, dayaxan suu idinkugu muuqdo kale aad u arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, iskuma ciriiriyeysaan arkitaankiisa. Oo qof ma dhaha war anaa lay gaaray ii bannaa iyo aniga toogteeda waaye, may xooga haddaad maanta dhanba meesha taagneeda ii bannee, maaha Baashi yareedoo ma aragtay la saarayay meelaha dhaadheer oo diiradda ahayd marba safka loo gelayay, nambarka loo qaadanay, macnaheedu maaha. Saasaad u arkaysa. Dayax miyaa u baahan in saf loo galo? Soo dayax markuu soo baxo nool meeshuu joogo ka arki karaa sooma? Ee fain istatactum, haddaad kartaan, an laa tuglabuu calaa salaatin, inaan laydinkaga hormarin, laydinkaga adkaanin way macnaheedu, yani oo aan lagaga badin, anlaa tuglabuu, inaan laydinka badin, calaa salaatin, salaad, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin ka hor ahaatay, iyo wa qabla guruubiha, qoraxda intaanay dhicin ka hor ahaatay, fafcaluu sameeyo. Yani labadaas salaadood ru'yada ilahay baa ku jirta. Muttafaqun caleyh. Wafii riwaayatin fanadara ila alqamari leylata 14. Nabiga ma aragtay wuxuu xadiidka uu ka dhig uu yidhi uu qofku eegay dayixii habeen ee ah habeen 14aad. Marka suurat Yunus liladiina axsanuu lxusna waziyaada, liladiina axsanuu lxusnaa, kuwa wanaagga la yimid, alxusnaa jannay leeyihin, waziyaada alimaam Muslim tafsiirka muxuu ku fasiray? Waa ru'yat llahi jala wacala, in ilaahay la arki doono, arkitaanka ilaahayna labadaas shay baa marka runtii asaas u ah. Xadiidka lixaad 1052, can Buraydata radi allahu canhu qaala qaala rasuul allah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasr, qofkii salaada casr ka taga, faqad xabita camaluhu, camalkiisa uu buray. Rawahu Albukhaari. Casr qofkii ka taga camalkiisa uu buray. Dabcan Ibn Alqayim marka uu tacliiqinaya xadiidkan iyo axaadiida la midka ah wuxuu leeyahay xubuudka la tilmaamayo sidiisaba xabitat addaabatu, xabitat addaabatu waa neefku markuu baktiyo wuu bararaya, markuu bararo buu haddana dilaacaya, markuu dilaaco uuskii baa banaanka usoo baxaya, markaasa waxaa la yidhahda luqada carabiga xabitat addaabatu. Halka marka correlation ka dhexeeya kelmadan iyo lafdigan sharcigaa la sheega wuxuu yahay camalkii intaa isbiirsaday oo intaa batay oo piled up noqdo oo samada galay baa hal mar isaga dhanbaaba noqonay xadiidku tilmaamay. Marka macnahan marka la fasirayo wuxuu leeyahay waxaa jira xubuud kulli ah iyo xubuud juz'i ah. Xubuudka kulliga ah waa qofku markuu ka tago salaadoo dhan markuu ka tago aanu tukan, hadduu maanta dhan wax kasta aqriyo yidhaha muslim baana cid ka dhegeysanaysa marka.
Laakiin xubuudka juz'iga buu leeyahay oo ah partial nullification waxay dhahaan, oo camalka maalinkaas buraya waa qofkii hal salaad ka taga ama salaada casri buu maalintaa ka tegey, camalkaa maalintiisu dhan baa buraya bay culammadu dhaheen. Marka waa xadiid marka la yidhi kuwan arkayay meelaha xiiqsan oo qur'aaniyiin baa nahayna leh, qur'aankan aan aqriyi karin, oo markay xadiidkan maqleen iyo sida loo sharxayo buuq kiciyey oo meelaha aad iyo aad waxay sheegi karaan ay iska sheegeen oo iska caytamay. Iyagu mushkilad ma lahan, ilaa nin markuu islaamka shaqo ku lahayn wuxuu doonu sheegi karaa. Kuwii muslimiinta ahaa ee la rabay inay diinta aqriyaan oo xadiidka nebiga ku qancaan, kuwaabaa ku saamoobay, Baashi way sumaysay, suntii baa soo gaartay, iyaguna qayladay gees la qabsadeen. Laakiin waa xadiid sugan oo nebiga sal alla alay wasalam Bukhaari baa weriye la leeyahay. Qof awood u leh ma laha inuu yidhahdo hebel camalkiis wuu buray hadduusan nas wadan. Haddaan ku idhaahdo camalkaaga wuu buray, keygaa bura wey, waa gardarro. Haddaan ku idhaahdo waad gaalowday, waa khatar, anaa gaaloobay haddaan xaq u lahayn. Fisqi haddaan kugu xukmiyo, anaa faasiq noqonaya haddaadan xaq u lahayn. Laakiin markii lafdi sharciga uu jiro oo wuxuuna aanan ahayn tacyiin oo hebel oo caliya ayaa camalkiisa bura haddaanay ahayn, laakiin hebel un ay tahay, yani qofkii waxaan sameeyey camalkii bura marka la yidhaahdo inuu qofku isagu isdul saarana maaha. Xadiid ama baabka الباب 89 بعد المئة، 189، baabu fadli المشي إلى المساجد، masaajida in loo socdo, socod lagu aado fadliga ay leedahay. Xadiidka koowaad 1053، can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man gadaa ila almasjidi, qofkii masjidka u kal lahaa, aw raaxa ama ka soo caraabaa, acadda allahu lahu, ilahay wuxuu u diyaariyaa fi ljannati, jannada dhexdeeda, nuzulan, meel uu dego, kulamaa gada aw raaxa, mar kasta uu u kallaho marka ka soo caraababa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1040, 1054, وعنه أي وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من تطهر في بيته، qofkii gurigiisa ku soo weysaysta, ثuma madaa, kadibna u dhaqaaqa, ilaa beytin, guri oo min buyuut illah, guryaha ilahay ka mida, liyaqdiya fariidatan, isagoo meesha u tegaya dan kale maaha inuu soo guto fariido min faraa'id illaahi, salaadihii shanta ahayd oo ilaahay uu waajib yeelay inuu gutan u soo baxo, kaanat waxay ahaataa khuطawaatuhu, tallaabooyinkiisa, ixdaahaa, mid ka mida tallaabooyinka, taxutu khati'atan, gaf oo gafafkiisa ka mida ayay hoobinaysaa, walukhraa min khutawaati, yani midda kale tallaabooyinkiisa ka midana, tarfacu darajatan, darajay kor yeelaysaa. Rawahu Muslim. Ilan qofka soo saa uma socdo, markuu mid qaado dembigaa lagu tirtiraya, midda kaluu qaaday ajir baa u socda, mid kaluu qaaday, wahaakada dawaalik. Rawahu Muslim. Qofkii dabcan adduunka adduunkii hore maaha, dadkuna ma wada degana masaajidka hareerihiisa, meelo fogfog baa laga yimaada. Insha Allah niyadaas waad leedahay, mar haddii gaariga shaagiisu intuu isrogayo adigu ajirkaa waad leedahay, lanno aljaza min jinsi alcamal wey. Laakiin socodku fadli gaara lagu sheegay. Xadiidka saddexaad 1055, وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان رجل من الأنصار، nin ansaarta ka mid ah ayaa jiray, ninkaasoo laa aclamu, aanan ogeyn, aniga ogaalkayga markaan ka hadlo ley, axadan aanan ogeyn ruux, ruuxaasoo abcada min almasjidi minhu, masjidka kaga fog. Yani dadka waan aqaan buu yiri, dadka masjid ku tukado nooloo deegaankiisa iyo meelaha uu ka yimaado waan garan karaa, laakiin intaan ogahay anigu ogaalkaygu intuu ahaa ninkaa nin ka yani ka fog masjidka ma jirin, isaga fogaan aad u sii fog buu masaajidka u jiray. Sa ay tahay haddana wakaana laa tukhti'u salaatun, salaadu ma gafi jirin, isagoo meel fog degan bay haddana salaadu iman jiray. Faqiil lahu, markaas waxaa lagu yidhi, dadka waxay ku dhaheen: low ishtarayta ximaaran, ka waran haddaad dameer gadatid oo tarkabu, gaadiid aad ka dhigatay, fi dalmaa'i, marka gudcurka uu jiro, mugdiga, iyo fi ramdaa'i, marka kuleelka uu jiro. Kelmadda Ramadaan, yani Ramadaan kelmadda meeshay ka timid wey, waqti kulaaluhu ku soo maaragtay oo dadku haraadayaan. Marka wa fi ramdaa, kuleelaha marka uu jiro, haddaad ka waran dameer adoo aan kugu yidhi mathalan yomaad baaskiil un gaari un mooto un wuxun, masjidka waa kaa fog yahay. Qaala marka wuxuu yidhi: maa yasurunii, anuu ima farax gelinayso, ana manzilii, inuu gurigaygu, ilaa janbi lmasjidi, masjidka dhinaciisa ahaado, anugu taa kuma faraxsan. Inii uriidu, anugu waxaan rabaa, an yuktaba lii mamshaay, socodkayga in la ii qoro, ila lmasjid aan u soconayo, Warujuucii, laabashadeeda in la qoraan rabaa buu yidhi, idaa rajactu ilaa ahli, markaan reerka u noqonayo, markaan soo socdo iyo markaan sii gadoomayo, labada marba waxaan rabaa buu yidhi in la ii qoro. Faqaala rasuul allah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi marka: qad jamaca allahu laka dalika kullah, ilahay intaasoo dhan uu kuu kulmiyey, yacni in lagu xisaabo soo socodka masjidka imaanaysid iyo sii socodka guriga dib ugu laabanaysid waa lagu xisaabaya. Rawahu Muslim. Xadiidka afaraad, 1056, radi allahu canhu, can Jaabir radi allahu canhu aan dhehe, qaala wuxuu yihi: khalat ilbiqaacu, waxaa marnaaday meelihii iyo deegaanadii xawla almasjidi, masjidka hareerihii ahaatay. Albiqaac jamcu buqca, yani masjid walbaba dabcan daba soo guryo hadda nagu hareereysna. Waxaa marnaaday buu yidhi deegaanadii iyo meelihii masjid ku hareersnayd ayaa marnaada oo yani waxaa soo baxay meelo bannaan oo la degi karo. Faaraada Banu Salama, reer Banu Salama waxay damceen marka an yantaqiluu qurba almasjidi, inay masaajidka meel u dhow usoo guuraan, oo maadaama masjidka hareerihiisa iska maran tahay, waxay is yidhahdeen meeshan fogada degantihiin ka soo tago, meel dhow soo dega. Fabalaga dalika annabiya, nebiga marka arrinkaa u gaaray, nebigaa warkii uu gaaray oo la reer Banu Salama waxay isu diyaarinayaan inay kasoo guuraan deegaankoodii fogaa oo ay soo degaan masjidka meel u dhow daris la noqdaan. Faqaala lahum, nabiga marka wuxuu ku yidhi: qad balaganii, waxaa isoo gaaray, annakum turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu qurba almasjidi, masjidka inaad meel u dhow soo degtaan, soo maa? Qaalu waxay: nacam ha rasuul, yaa rasuul ha, way jirtaa arrinta, qad aradnaa dalik, arrintaa waanu damac, yani waan doonnay, ha, waan damacsannahay, waa program nagu jira ah inaan usoo guurno masaajidka areadiisa maadaama meeluhu ay maran yihiin. Qaala wuxuu yidhi: bani Salama, yaa Bani Salama, reer Bani Salamoy. Marka Bani Salama waxaad ku hordhigaysaa waa nidaha. Bani Salamata, yaa Bani Salama, diyaarakum, ay ilzimuu diyaarakum, diyaartiina ay halkaad degantihiin laazim, meeshiina kasoo guurina. Tuktab, waa la qorayaaye, aathaarukum, raadadkiina la qorayaaye, waxba ha soo guurin, meeshiina ahaada. Diyaarakum, ay ilzimuu diyaarakum, halkaad degantihiin ahaada. Tuktab aathaarukum, raadadkiina waa la qoraya. Nebigu marka laba ku soo celiyo, meeshiina joogay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa yasurunaa anna kuna taxawalnaa, kumaba faraxsanin bay yidhaahdeen inaan meesha kasoo guurno, marba haddii nebiga sal alla alay wasalam uusaana noogu booriyey ajirkeena la qorayo, halka in meesheen inaan iska joognan ku faraxsanna wey, laakiin anna kuna taxawalnaadaas ma jecelin wey. Rawahu Muslim warawa Albukhaariyu macnaahu min riwaayati Anasin. Imaam Bukhaarina wuu wariyey oo riwaayat Anas macna kana ugu dhigmo kale. Dabcan ajirka iyadoo meesheedu ay tahay ajir in la helaya, haddana nebigu wuxuu diidayay sal alla alay wasalam Madiine iyo dawaaxideeda meelaha duleedka ah inay marnaato, lanno kulamaa kathaafa sukaaniya oo density of population ay degan yihiin, haddii meelaha la degan yahay, dabcan waxaa adkaanaysa inuu cadowga soo hunguriyeeyo, waxaa adkaanaysa sahlan in Madiine markaa loo soo dhex jibaaxo. Meeshuna meel waxay iska ahayd aan shanigeedu sahlanayn oo cadowga ku badan yahay. Marka haddii qof walba intuu soo guuro masjidka agtiisa u yimaado, meelihii fogfogeyd ee la rabay duleedka Madiine oo kale in la ilaaliyo, la rabay inay dadku markaa ay amnigeeda ay qayb ka noqdaan, wixii dhan waa marnaanay. Marka ummaddu inay xoogaa kala baahdo oo meelaha fogfog xataa la dego waxba kuma jabna. Halkana ajirna waa bisilya oo ah in soo socodkaasna ajir la helayo. Qof kastoo meel kasta uu ka yimaado ajirkiisu ma sahlana, yani bimacnaa iyadoo dabcan lugta khutuwaadka haddana fadliga ay leedahay, haddana haddii masaafadu ay sii fog tahay wax kastood adeegsatid ajirkeeday leedahay. Inkastoo xadiidkii hadda Ubay ibnu Kacab uu gaadiidka ninkii lahaa maa dameer gadatid lalahaa uu yidhi maya, anigu tallaabtaan rabaa. Xadiidka shanaad, 1057, وعن أبي موسى رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Abu Muusa Allah ka raadi noqday, qaala rasuul allah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina acdama annaasi ajran, dadka kan ugu ajir weyn, fi salaati, salaada, abcaduhum, kooda ugu fog wey, ilayha, salaada, imaamshan, soo socosho. Dadka ila waa la wada tukanaya sooma? Hadda jamac baan ku tukanayna, intaasoo saf baa tukanaysa. Ninka noogu ajirka badan waa ninkan meesha ugu fog ka yimid, kaasaa noogu ajir badan. Faabcaduhum, midkaa midkii kasii fog ba haddana ugu fadli badan. Waladii yantadiru salaata buu nabiga marka, midka salaad suganaya, sugaya xataa yusaliyaha, ilaa uu kala tukada, maca alimaami, imaamka. Salaaddii way soo gashay, wuu tukan karaa, wuuna bixi karaa, laakiin wuu fariistay jamaca la tugo. Jamacana waxaa laga yaabaa in 10 daqiiqa, 20 daqiiqo, 30 la sugayo. Xataa yusaliyaha maca alimaami Acdamu ajran, wuu ka ajir weyn yahay, min aladii yusalli, midka intuu iska tukanayo, uma yanaamu, seexanayo. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga qaadan karaa halkaana qofka iyadoo salaada mar haddii la gaaray oo mar haddii la adimay waqtigeed uu soo galo, hadduu tukado iska dhaqaaqo, inay salaadiisu waxba ku jabnayn, laakiin ajirkan dhan baa dhaafaya. Xadiidka lixaad 1058, وعن بريدة رضي الله عنه الله كرد وضيه عن النبي wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala inuu nabiga bashiruu u bishaareeya almashaa'iina, kuwa ku socda, kuwa aada ugu socda. Marka almaashiina ma almashaa'iina, kuwa socodkoodu ku badan yahay, fi dhulami, mugdiyada iyo gudcurada markay jiraan, ila almasaajidi, masaajida socodkooda ay u soconeen uu badan yahay, binuur ugu bishaareeya, nuurkii attaami ee buuxay, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Qofka ilan qof mar walba usoo soconayo, maqribkii ilan waa waqti mugdiya la galay, cishihuu soo soconaya, salaad subaxuu soo soconaya, nuur bay leeyihin yowma alqiyaama. Waana nuurka Ilahay suuratu Taxriim uu ku sheegay, uu leeyahay ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala rabbana atmim lana nuurana waqfir lana ada la sheegay. Rawa Abu Daawuud watirmidi. Xadiidka toddobaad 1059, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allah sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alaa adullukum, war maydin tusiyaa, calaa maa yamxu Allah, wuxuu Ilaahay ku tirtiray, bihi maagaba, alkhataayaa, gafafka maydin tusiyaa, wayarfacu uu ku koryeelay, bihi maagaba, addarajaati, darajooyinka lagu koryeelay ma idiin sheegaa? Qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ha rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: isbaaqu alwuduu'i, weysada oo lagu xeel dheeraado, cala almakaarihi, marka kohoshadu ay jirto, iyo wa kathratu alkhutaa, tallaabooyinka oo la badiyo, ila masaajida, masaajida loo qaado, iyo waintidaaru asalaati, salaad in la sugo, bacda asalaati, salaad kale gadaasheedna. Fadalikum kiina alribaatu, fadalikum aribaat, kaaba ah jilib xirkiina, waad u jilib xirantihin. Shalay xadiidkan na soo mar waana soo sharaxnay. Rawahu Muslim. Xadiidka sideedaad 1060, وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey, can الnabiyi sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey, qaala nabiga wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula, haddaad aragtaan qofka oo yactaadu almasaajida, masaajida caado ka dhiganaya oo soo noqnoqonaya ama ka bixinba, fashhaduu lahu, waxaad ugu maqaati kacdaan, biliimaani, iimaan. Qaala Allahu tacaala, maxaa Ilahay wuxuu yidhi caza wajal, gaalib ahaaye weynaaye: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajida Ilahay waxaa camiraya qof mu'mina Ilaahay rumeeyey maalinka yowm alaakhir. Alaaya. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun Xasan. Waana sababta ay muhiim u tahay qofka masjid meeshaad ku aragtid, ama ha ku dhowaado ama ha kaa fogaado, ama aduu madlam ka noqo ama ha ka noqonin, masjidka in mar walba qofka uu saantiisa ku badiyo, in runtii waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay, iimaanna oo qofka uu runtii keenayo inuu tukado, wax ku aqriso, wax ka barto oo uu baxo, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado. Xadiidka ama baabka 190aad, baabu fadli intidaari salaati, salaad in la sugo fadliga ay leedahay. Xadiidka koowaad 1061, can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey, Allah ka radan wada Abu Hurayra, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala inuu laa yazaalu axadukum, midkiin kama zuulay, fii salaati, salaad inuu ku jiro, weli salaad baad ku jirtaa, maa daamat asalaatu taxbisu, maadaama salaadu ay tahay mid iyadu xayiraysay oo hakinaysay oo xabaasay, salaad baa ku haysa sooma, dan kale meesha uma joogtay, hebel kale la sheekaysa ma aha, dan kale meesha wax ka cab maaha, laakiin salaad baad sugaysaa. Marba haddaad salaadu ay iyadu halkaa kugu xayirtay oo ay kugu hakisay, salaad baad ku jirtaa. Laa yamnacu aanay yani maa daamat asalaatu, laa yazaalu axadukum, midkiin ka zuulima, fii salaati inuu ku jiro, maa daamat asalaatu taxbisuhu, inta ay salaaduba ay tahay midda iyada markaa xayiraysa ee hakinaysa. Laa yamnacuhu, kama reebayo, an yanqaliba ilaa ahlihi, reerkiisa inuu noqdo, ila salaatu mooyaane. Salaadun baa meesha ku haysa, laakiin gurigiisu aadi lahaa, salaaddii baa soo dhow, 20 daqiiqa ka dhiman, xoogaan u kaadini buu leeyahy. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1062, وعنه وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الملائكة، ملائكتي، تصلي على أحدكم، midkiin bay u ducaynaysaa, ما دام في مصلاه, inta uu meesha uu ku tukaday uu fadhiyo, alladii kaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday. Yani halkan baad ku tukata sooma, meesha ka dhaqaaq. Alladii maa lam yuxdith, haddaynu markaa weysadu aanay ka burin oo xadath aanu la iman. Taquul, waxay leedahay marka ducada malaa'igta waa tee: allahuma اغfir lahu, ilahu dembigiisa dhaaf, allahuma arxamhu, ilahu naxariisa. Rawahu Albukhaari. Marka malaa'ig baa Meeshaad dhihi lahaa hal ii soo duceeyo, malaa'ig baaba kuu taaganba. Uma baahna dadka inaad mikrofonada aad dhahdeed ha lagu soo duceeyo, meesha un fariiso, halkaa ku tukatay, malaa'igtaa kuu duceynaysa. Xadiidka saddexaad 1063, وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله أخر ليلة habeen buu dib u dhigay صلاة العشاء، صلاة العشاء dib u dhigay إلى شطر الليل، إلى habeen markii laga gaaray. Salaad waxay markay soo gashay in la tukado, laakiin dib buu dhigay. ثم أقبل علينا بوجه markaa saa noogu soo jeesto, noo soo qaabilay bacdama صلى markuu tukaday kadib, ilaan saq dhaxaa la tukaday. Faqaala wuxuu yihi: صلى الناس dadku way tukadeen, waraqaduu way seexdeen, walam tazaaluu idina kamaydan zuulina fii salaatin salaad inaad ku jirtaan mundu intadartumuuha laga bilaabo waqtigii aad sugayseen ilaa hadda salaad baad ku jirtaan. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Yani mathalan hadda soo cishaha 8da iyo meelaha lama tukado, yani haddaan cishihii dib u dhignoon ku beeganno 12-ka oo kale aan ku beegano, dadka innaga naga midoo degdegan iska degdegaan oo tagaan, innagana 4 saac oo extra meesha aan sii fadhinay ilaa saqdhex laga gaaro. 4-taa saac maadaama aan salaad sugaynay waxaanu ka dhiganahay dad markaa salaad ku jira wey. Sunnadana waa in dib loo dhigo salaada cishaha. Rawaahu Bukhaari. Wa ilaa huna billahi tawfiiq.
Adeerow, dana gala su'aal.